Halkan aan ku suganahay waxaa caawa lagu soo dhoweeyey fanaan caan ah oo aad si wanaagsan u garanaysaan. Waa kee?
Ma halkii dharaartii casarhiima muuxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ku geeriyooday fanaanka weyn ee hobolada Waaberi ka tirsanaa, Axmed Cali Cigaal.
Ninkii ahaa Michael godkiisi baa biyo ugu galeen, saa Axmed Cali Cigaal baa Maraykanka soo galay.
Jannadii Firdowso Allaha geeyey Axmed Cali Cigaal waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida aadka loogu jecel yahay.
Amba baxaye socodka inaan eebba igu qaadin, adiguna dheh aamiin, axdigana ha fududayn, axdigana ha fududayn.
Axmed 9 sano ka hor ayuu yimid dalkan Australia, iyadoo halkan si weyn ay ugu soo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Australia. Waxaana casho sharaf halkan ugu sameeyey xilligaas ambaasadoorka Soomaaliya u fadhiyi jiray dalka Biljamka, horeyna u ahaa qunsulka Soomaaliya u fadhiyey dalkan Australia, Ambasador Yonis Xaashi.
Caawa runtii sharaf weyn bay inoo tahay inaanu qayb ka noqono taariikh oo caawa Ilaahay ina haleelsiiyey. Runtii aanu ku soo dhoweynayno magaalada tan, cashana lana casheynayno shakhsiyaadkii ugu waaweynaa dhanka fanka Soomaaliyeed, Mister Axmed Cali Cigaal. Way adag tahay fursadahan oo kale inaanu wada helno hal mara. Axmedow, waxaa la socotaa dadakan waa dadkii community jaaliyadda representation ka ahaa matalayay oo runtii caawa haleelay inay ku yimaadaan, rabayna inay runtii kula casheeyaan, kula qaybsadaan afkaarihii.
Barnaamijka casho sharaftiisii dadkii ka qayb galay waxay ahaayeen dad si aad ah u garanaya Axmed Cali Cigaal iyo weliba waayihiisii fanka u soo joogay.
Aniga markaan maqlay Axmed ayaa wuxuu joogaa, Axmed Cali Cigaala wuxuu joogaa Hargeysa, waxaan yidhi ana Hargeysa halay bedelo. Nasiib darra, markaan Hargeysa aniga soo galay asna waa la soo bedelay.
Geelu geesa male gacalooy, fulaygu gargaar male gacalooy, bakhaylku garasho male gacalooy, baalidu gogol male gacalooy, waan ku garan waayey anigu, waan ku garan waayey adiga.
Barashadii af Soomaaligayga ayaa waxaa ka mid ahaa in mataqaanaa aan barto heesaha Axmed Cali Cigaal, heesihii mataqaanaa Maandeeq. Heesahaas waxaan ku baran jiray technically af Soomaaligaan ku baran jiray.
Fanaankaas oo ah fanaan muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed dhan, ka qayb qaadan karo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, isu keenista Soomaaliyeed iyo Soomaali siday ugu soo laaban lahayd Soomaalidii ee hore ee loo baahnaa waagu asagoo ka tegey ee Soomaaliya siday ahayd iyo si ka wanaagsan.
Laydh caafimaadiyo sidaan lama loosha, dabayluhu way luulayaan laafyahaagan quruxdaa leh, lubigaan lubigaan ka jecele lagamaysa saarna. Heesaasa ka mid a.
Axmed dhinaca fanka aqoontaan ka leeyahay ayadana waxay tahay Axmed waa laxan sameeye oo ah Soomaaliya the top saddexda ama afarta laxanka Soomaalida loo daayo, oo haddii hees riwaayadaha qaarkood la dhigi waayo ee laxanka samayn jiray.
Waxaanu u gudbinaa aqoon-yahanada, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, bulshaweynta, dowladda, siyaasiyiinta, mar walba dhibaatada taaganna ay u arki lahayn oo aanu u dareensiin lahayn inay wax ka qabtaan oo ay saxdaan waxa ka qaldan. Waxaanu ku gudbinaa heesaha, waxaanu ku gudbinaa gabayada iyo intii aan horey idinku soo sheegay.
Casho sharaftan quruxda badan lagu soo dhaweynayo fanaankeenna qaaliga ah ee Soomaaliyeed inoo soo agaasimay qunsulkeenna Yoonis Xaashi, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Fanaankana waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhawow.
Amba baxaye socodka inaan eebba igu qaadin, adiguna dheh aamiin, axdigana ha fududayn, axdigana ha fududayn.
Waan ku salaamayaa ina adeer, soo dhawow, welcome to Australia. Aad baan kaaga, annaga reer Australia waa fognahay, marka intaad noo soo macnaha timekaad na soo siisay iyo jidka dheerood noo soo martay baan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow.
Garqado jacaylyow angam eydayo garbaduub hay xirine iga siib gantaala ama tan ugo'aye naftu gacalka mooda igu haadinayse dhibkaan qabo bargaarse.
Aad baan ugu faraxsanay intaana Soomaali caawa inaan arko, farxad gaar ii tahay. Adeerkay Axmed Cali Cigaal, marna hobalkii qaranka Soomaaliyeed. Adeer, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Australia, oo ku jecelnahay.
Waa laysu soo noqone wixii nool adduunyada.
Axmed Cali Cigaal waxaa la ii sheegay inuu bishan Julaay 24-keeda uu ku soo aadanaa inuu yimaado magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland. Naxariistii janna Allaha siiyo. Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe, magaalada Melbourne, dalka Australia.